الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 67 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله. قال رحمه الله تعالى: ثم أشار المصنف لقاعدة بقوله: وكل شخصين جرى القصاص بينهما في النفس يجري بينهما في الأطراف. ثم انت كدب أشار وإشاري المصنف قراغة لقاعدة بإشارة بقوله أراهدي سيكو إشاري: وكل شخصين لبا قف أوكستا جراء دحمري القصاص إن لو كلا قصاص بينهما تحضوض في النفس نف لو كلا قصاص في قتل النفس يجري ويسعني بينهما تحضوض في الأطراف حبنها ويكسعني ولو كلا قصاص التي قصاص كاس أو لتلك النفس نفس أسرة، أما التي أطراف تاس أو لتلك النفس أسرة أطراف تاس لكلا قصاص هايو oo naftaa u sugnaatay. Fakamaa sidii yushtaradu loogu shardinayo fi lqaatili ninka wax dilay kownuhu ahaashihiisa mukallafan mid mukallafa inuu yahay sida loogu shardinhayo, yushtaradu waxaa loo shardinhayaa filqaadici midka goynhayo ama gooyey lidarafin xibin kownuhu ahaashihiisa mukallafan uu yahay. Waxiina idin markaas iyada ah faman laa yuqtalu qofka aan la dilaynin oo loo dilaynin bishaksin qof laa yuqtacu looma goynhayo bidarafihi fii cudwihi way xibintiisa looma goynhayo. Imaamka meeshan xalay darsigan soo qaadanay ayuu ku tacalluqaayo qofka sidiisaba dhibka inuu gaaro waa in xibin laga gooyo oo atraafta la yidhaahdo ama naftiisaba la dilo, ama naftiisaba la dilo. Wuxuu ku yidhi labada qof ee loo kala qisaaso oo hadday isdilaan midka dilay midka kale loo dilo, shuruuddeedana xalan soo marray, xibnahana hadday dhib iska gaarsiiyaan sidaas oo kalea loogu kala qisaasi. Meeshaa maxaa kaa baxay? Waxaa ka baxay gaal iyo muslim. Muslimkii hadduu gaal dhib u geysto oo uu dilo ma loo qisaasi jiri? Maya. Sidaas oo kalena haddii qof muslim ah gaal uu xibin ka jebiyo ama ka gooyo looma qisaasayo. Laakiin qof muslima oo mukallafa oo xor ah hadduu qof kaloo muslima oo mukallaf oo xor ah ama qof kaloo muslima oo xor ah uu dhib u geysto, sida loogu dilahayay ayaa loogu dili, sida xibintiisa hadduu gooyo loogu goyn ayaa loogu goyni. Qaacidada marka uu ku siiyey waxay tahay laba qof kasta oo loo kala qisaaso naf hadday dhib iska gaarsiiyaan xibnahana waa sida oo kale la soco ku yiri. Cagsigana maxaad ka fahmi? Laba qof oo kasta oon loo kala qisaasaynin hadday xibnaha dhib iska gaarsiiyaan ayagana looma kala qisaasayo. Sida haddii muslimkii gaal uu dilo ama gaal uu xibin ka gooyo, gaalkaa bi ayi anwaacihi, murtad ha noqdo, gaal mucaahad ha noqdo, musta'man ha noqdo, xarbi ha noqdo, isku duuduub gaal oo dhan, ilan muslimkaa ka sharaf badan. Ama laakiin cagsiga dhig, gaalka hadduu muslim dhib u geysto soo looma diri jirin, hadduu xibinka gooyana waa laga goynhayaa. Addoonka sidoo kale, addoonka muslimka ah haddii la dilo ma loo dili jirin? Waa maya. Addoonkii marka maadaama aan loo dili jirin, aan loo dilaynin, xor ma ahe, looma dilahayo, looma dilahayo. Qaacidadaasuu meesha kugu siiyey. Uma markaa kadib ashaara wuu ishaaray almusanifu qoraaga liqaacidatin qaacide ayuu ishaaray biqowlihi oraahdiisuu ku ishaaray: wa kullu shaksayni laba qof oo kasta jaraa uu dhex maray Alqisaasu qisaas uu dhex maray baynahumaa dhexdooda fi nafsi, qisaaskaasoo kaa'inun fi nafsi, nafta dhexdeeda ahaaday oo naf uu dilay owgeed, yajrii way soconaysaa oo ay ku dureersan baynahumaa dhexdooda fil atraafi, xibnahana saasaa loogu kala qisaas, allatii xibnahaasoo litilka nafsi nafta u sugnaatay. Fakamaa sidii yushtaradu loogu shardiyo filqaatili ninka wax dilay kownuhu ahaashihiisa mukallafan inuu yahay, yushtaradu waxaa loo shardiyaa filqaadici midka xibin gooyey lidarafin xibin gooyey, filqaadici midka gooyey lidarafin xibin kownuhu ahaashihiisa mukallafan inuu yahay mid la kalifay oo waxaa weeye oo wuxuu sameeyey loo qabanhayo. Waxayna idin markaas iyada waxaa kuu caddaaday faman axadkii laa yuqtalu aan loo dilaynin bishaksin, shaksi uu dilay aan loo dilaynin, sidii waa muslim gaal dilay eh, laa yuqdacu looma gooyo bidarafin xibin looma gooyo, laa yuqdacu bidarafin xibin looma gooyo. Ama waa muslim xor ahoo muslim addoon ee dilay, asagana xibintiisa looma goynayo. Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, shuruudda qisaaska waxaa weeye shuruudaha loo shardiyo waajibnimada qisaaska fil atraafi oo waxaa weeye xibnaha dhexooda ahaaday, bacda sharaa'idii markii loo shardiyey kadib, bacda sharaa'idii shuruudii kadib almadkuurati loo shardiyey fii qisaasi nafsi nafta qisaaskeeda xaal uu ahaaday ithnaani laba wo, axaduhumaa midkood alishtiraaku waa inay wadaagsadaan filismi magaca, waa inay wadaagsadaan alkhaasi ee khaaska liarafi lmaqduuci xibinta la gooyey iyo xibinta loo goynayo waa inay ay wadaagsadaan ismigii khaaska u ahaa. Wa bayanahu wuu caddeeyey almusanifu qoraaga biqowlihi hadalkiisuu ku caddeeyey xibinta waa inay xibinta kale la magac tahay. Alyumnaa gacantii midigeed bilyumnaa tii midigeed baa loo goyn, ay tuqtacu waa la goynhayaa alyumnaa ay alyadu lyumnaa gacanta midigeed ama lugta midigeed, maalan ba tusaale ahaan min udunin dheg ow yadin yad oo waxaa weeye gacan ow rijlin ama lug, bilyumnaa baa loo goyn oo min daalika kuwa aan soo sheegnay ee dhegta ah ee lugta ah ee waxaa weeye gacanta ah. Walyusraa midda bidixeedna oo mimaa kii ka mid ah oo dhegtii iyo lugtii iyo gacantii ah, mimaa kii dukira la sheegay bilyusra, yusra baa loo goyn, midii bidix baa loo goyn, mimaa dukira kii la sheegay waxaa weeye iyadoo ka mid tahay. Waxiina idin markaas iyada ah falaa tuqdacu lama gooyo yumnaa mid midigeed biyusraa mid bidixeed looma gooyo, walaa cagsuhu waxaa weeye mid bidixeed mid midigeed looma gooyo, mid midigeed looma gooyo hadduusan raalli ku noqonin weeyo majnigi majni calayhi ninka dhibta loo geystay hadduusan raalli ku noqon, hadduu raalli ku noqon waa loo goyn wey. Wathaani qodobka labaad, allah yakuuna waa inuusan ahaanin biaxadi tarafayni labada xibnood midkood shalalun qalal waa inuusan ahaanin. Falaa tuqdacu haddaba looma gooyo yadun gacan ow rijlun ama lug saxiixatun oo fiyow bishallaa'a mid qalal ah looma gooyo oo gacan qalal uu ku dhacay oo qalashay looma gooyo. Wa hiya shallaada allatii gacantii wooyo ama lugtii wooyo laa camala camal waxa la yidhahda lahaa ayada uusan u sugnaanin. Ama ashallaa'u midii waxaa weeye qalal ka ahayd soo ma aha, fatuqdacu waa loo goyn bisaxiixati tii fiyoobeyd baa loo goyn cala almashhuuri qowlka xoogga badan ee madhabka markaan qaban, ilaa an yaquula inay dhahaan mooyeene cadlaani laba qof oo caadiliin ah oo min ahli alkhibrati dadka waxaa weeye aragtida u saaxiibka ah ee waayeelnimo iyo waxaa weeye odaynimo iyo garaadka u saaxiibka ah inay dhahaan mooyeene ina shallaa'a gacanta waxaa weeye qallashay ama lugta qallashay idaa qudicat haddii la gooyo laa yanqadicu ma go'ahayo ma istaagahayo addamu dhiiggii ma istaagahayo oo dhiiggaa socon maadaama ay xididaheeda aysan sax ahayn ay jiranta. Bal tanfatixu way furmaysaa afwaahu lcuruuqi xididada afkooda ayaa furmi haddii la gooyey inay dhahaan mooye. Oo walaa tansadu ma sharmayso bilxasmi waxaa weeye gubitaanna kuma sharmayso. Bilxasmi ay bimacnaa bilkayi wey gubitaan na kuma sharmayso. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay shuruudda loo shardiyo waajibka qisaaska waxyaalaha keeno. Markuu noo soo sheegay kadib qisaaskii nafta shuruudda ay leedahay.
Qisaasu nafs maxaa leeyahay? Shuruud afar ay leedahay sumana dhihin, waa soo marra xalay. Meeshan wuxuu ka guda galay qisaasu alatraaf, shuruudda loo shardiyo. Qisaasu alafraad waxaa weeye atraaf ama xibnaha shuruudda loo shardiyo waa laba. Kow, labadan xibnood waa inay magaca khaaska u ah iska wadaagaan. Maxaa laga wadaa? Gacan baad ninka goysay midig ah, adigana gacantii midigtayd baa lagaa goyn, lianna gacantaad goysay magaceed waa midig, gacantaadana midigtaa la goyn. Waa fil ismi alkhaas buu ku yidhi. Dheg baad ka goysay midig ah, adigana maxaa lagaa goyn? Dheg midigaa lagaa goyn. Lug midigaad ka goysay, adigana maxaa lagaa goyn? Lug midigaa lagaa goyn. Waa an yashtarikaa fi lismi alkhaas, magaca goonida u ah waa in ay wada wadaagaan. Qodobka labaad, xibnaha shuruudda loo shardiyo waxaa ka mid ah labadan gacmood midood waa inaynan qalal qabin, qalal aynan qabin. Maxaa laga wadaa? Nin baa wuxuu gacanta bidixdee buu qalal ka qabaa, nin buu ka gooyey gacanta bidixdee, asaga gacantiisa bidixdeena maxaa ku yaalla? Qalal wey, waa gacan oo waxaa weeye oo isbaraad oo waxba aan qabanaynin oo waxaa weeye shalal uu ku dhuftay, qalal baa ku dhuftay, maba dhaqaaqays, gacan dhaqaaqays ma waa gacan iska aan faa'iido lahayn, waxba uu ku qabsan karin. Ninkaa kale muxuu ka gooyey? Gacan bidix buu ka gooyey oo ah oo fiyow, soo maaha? Haddii ha loo kala qisaasan la dhaho, gacantan ninka laga gooyey gacan fiyow ahayd, asaga gacanta ku taallana waa mid qalal ah oo aan waxba lahayn oo balal iska oo waxba aan qabanayn. Haddaba looma goynhayo gacan waxaa weeye saxiixa ah, gacan shalla ah looma goynayo aan camal lahayn. Cafwan, gacantaad goysay baa gacan qalal qabtay, gacantaadii mid bidixdeena waa fiyowde. Gacan saxiixa ah gacan qalal qabta looma goynhayo ku waa mid aan camalka lahayn. Amaa gacanta qalal ka qabtay haddii gacantii saxiixada ahayd la gooyo oo gacantii qalalka ahayd ninkay u soo hadho, nin baad ka goysay, adi gacanta bidixdaad qalal ka qabtaa, asagana gacantii bidixdaad ka goysay, gacantaadana qalal bay qabtaa. Sida mashhuurka ah madhabka waxaa weeye inay gacantaada qalal ka qabta la goyn, lianna nin kale gacantiisaad goysay. Sabab lianna shallaada waxay marka waxaa weeye ninka kale haddii laga gooyo shallaadaada waa la goyn, waa loo goyn. Allaahumma hal bay soo reebeen in dad ahlu khibro ah oo gacanta qalal ka qabta khibro u leh inay dhahaan mooyeene, waa ninkan gacan fiyow waa laga gooyey soo maaha, kana gacantiisa qalal bay qabta, haddaan goyno dhiigga ma istaagahaya la soco, ninkan inuu saa ku dhintaa halis. Ilaan gacmaha markii la gooyo saliid la karkariyaa la geliyaa si dhiigga uu istaago ee afka isku qabsato. Middan shallada ah haddii la geliyo maba dabkaa hala ka tirahay, bal saliiddii la geliyaaba xibnihii sii raaci oo dhib u geysanba xibnihii kale. Saa daraaddeed hadday gacanta qalal qabto oo dad ahlu khibraa ay dhahaan gacantan qalal ka qabta haddii laga gooyo ninkan dhiigga ma istaagayo inuu dhintaa la arkaa, waxaa la aadahayaa mag baa la aadi oo xibintaa marka waxaa waye qisaaska way ka tegi. Gacanta hadday fiyowdahay oo gacan fiyow la gooyey, ninkii gacanta gooyeyna gacan qalal ay u soo hadhay, maxaa nidhi? Ahlu khibra hadday dhahaan dhiigga ma istaagahayo, lagama goynhayo, waxaa laga qaadaya diya laga qaaday. Haddii laakiin gacanta mar hore la gooyey mid qalal ay qabay, waxa gooyeyna gacan fiyow bay ahayd, midda fiyow looma goynayo, tii qalalka qabtay diya aadi, lianna ninkan gacanta wax ka gooyey gacantiisa maxay tahay? Waa saxiixa. Ninka laga gooyeyna waa mid qalal qabta soo maa oo aan dhaqaaqaynin. Haddaba gacan saxiixa ah gacan qalal qabta looma goynayo. Walcaksu jaa'is ilaa in loo arko ahlu khibraha inay u arkaan inay dhiigu istaagayn. Waa la fahmay soo?
Wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaaska waajibnimadiisa shuruudaha loo shardiyo, fi latraafi, qisaaskaasoo kaa'inun fi latraafi ahaaday, bacda sharaa'idi almadkuurati, shuruudihii lasoo sheegay ee qisaaska guud markaan sheegnay kadib, fii qisaasi nafsi xaal uu ay ahaatay shuruudahaas ithnaani, laba weeye, axaduhumaa midkood alishtiraaku, waa inay wadaagaan, filismi magaca, alkhaasi ee khaas ku ah, lidarafi xibinka, almaqduuci ee la gooyey. Wabayanahu wuu caddeeyey almusanifu qoraaga biqowlihi hadalkiisa ayuu ku caddeeyey: alyumnaa gacanta midigeed bilyumnaa tii midigeed baa loo goyn, ay tuqdacu waa la goynhayaa alyumnaa gacanta midigeed, maalan tusaale ahaan, alyumnaa midda midigeed, maalan oo tusaale ahaan, min udunin dheg xaggeeda ka ahaaday, aw yadin ama gacan, aw rijlin ama lug, bilyumnaa baa loo goynhayaa min daalika almadkuuri kaa la soo sheegay xaal uu ka ahaaday xaggiisa. Walyusraa midda bidixeedna mimaa dukira, mimaa kii xaggiisa xaal uu ka ahaday dukira la sheegay, bilyusraa midda bidixeed baa loo goynhayaa mimaa dukira kii lasoo sheegay oo ah min udunin aw yadin aw rijlin ah. Falaa waxayna idin haddaba falaa tuqdacu looma gooyo yadun, falaa tuqdacu looma gooyo yumna ee yadun yumna biyusraa mid bidixeed looma gooyo, mid bidixeed looma gooyo. Lianna maxay isku khilaafeen? Magacii. Tan maxaa la dhahaa? Midig. Tanna maxaa la dhahaa? Bidix. Nin gacanta laga gooyey midigta ah, gacan bidix hadday ku hadha nin kale looma goynayo gacantiisa bidix. Maxay aadaysaa? Diya aadi. Marka nin baa gacan aad ka goysay, adi maba liidba gacantii midigta ahayd, midig baad ka jartay. Adi marka hore midigtaada gumuud bay ahayd, bidix baad kaga jartay marka hore, midig maba lahayn. Hee, ma bidixi baa lagaa goynay? Maya, lianna maxaad ka goysay ninkan? Midig. Midigtaadina waaba go-anta ama ilaahay ba kuma abuurin mar rabo, gumud yar baa inta ka taagan. Diya aada marka, diya laga qaadaya, diya ayaa laga qaaday. Wathaaniya qodobka labaad, allaa yakuuna waa inuusan ahaanay bixadi darafayni labada xibnood mid ka mid ah shalalun qalal waa inuusan qabin oo jirre qabin, ay ibdaal camal weeyaan. Falaa tuqdacu hadda looma gooyo yadun gacan aw rijlun ama lug saxiixatun oo fiyo bishallaa'a. Maanta yaa la gooy? Mid qalal qabtaa la gooyey. Nin gacmihiisa mid uu qalal ka qabo yaa adigoo gacantaada fiyowdaad karka siiso ka goysa. Labadaad gacmood adigoo fiyowyin, gacantiisana maxay qabtay? Shalal bay qabtay. Haddaba gacantaa lagaa gooyay adi laguma dhahayo, maxaa yeelay gacantaada way fiyowda, tiisa aad goysayna way jiranayd oo shalal bay qabtay. Diyay aaday marka, diyaa laga qaadaya ninkan. Lianna wuxuu ku yidhi falaa tuqdacu yadun aw rijlun saxiixatun bishallaa'a looma goynayo. Shallaada maxay tahay? Wahiya latii tii way laa camala lahaa, wax camal uusan u sugnaan, maba dhaqaaqayso, waa saa iskaga lalmartaa, ma dhaqaaqayso. Cagsi ka dhigeen taa oppositekeeda oo muxuu noqonayaa? Kasoo horjeedkeeda. Ama shallaa'u gacantii qalal ka qabtay, fa tuqdacu waa loo goyn bisaxiixati midii fiyoobayd waa loo goyn cala almashhuuri. Nin baad gacan ka goysay bidixda ah, adiga gacantaada bidixdana maxay qabtaa? Ya shalal bay qabtaa, shalal bay qabtaa. Gacantaada bidixda waa la goyn. Wuxuu ku yidhi fatuqdac waa la goyn bisaxiixati ee bisababi saxiixati weeyaane cala almashhuuri qowlka xoog markaan qabanno shallada waa loo goyn. Ilaa an yaquula, shardi baa ku xiran marka, ilaa an yaquula inay dhahaan mooyeene cadlaani ay rajulaani cadlaani, laba nin oo caadiliin ah oo min ahli khibrati dadka waaye aragnimada u saaxiibka ah ka mid ah, ina shallaa'a gacantan bidixda, gacantan waxaa weeye qalal ka qabto, idaa qudicat haddii la gooyo laa yanqadicu damu dhiigga ma istaagahayee la socda inay dhahaan mooyaan. Bal tanfatixu way furmaysaa afwaahulcuruuqi xididada afkooda ayaa furmi, walaa tansadu ma sharhayo wey bilxasmi bilkayi gubitaanna kuma sharbahayo ee la socda hadday dhahaan. Warkaas hadday dhahaan waa la ogolaan hayaa, waa la ogolaan hayaa. Wayushtaradu waa la shardiyaa maca haadaa kaa aan soo sheegnay maciisa an yaqnaca inuu ku qanco bihaa ayada mustawfiihaa midka oofsan haya ee gacanta loo goynayo. Walaa yatlubu walaa waxaa waye yatluba ma dalbahayo arshan in loo kabo lishalal liajli shalal in loogu kabo. Uma ashaara wuu ishaaray almusanifu qoraaga liqaacidatin qaacida ayuu ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu ku yidhi wa kullu cudwin xibin kasta ukhida bimacnaa qudica la gooyey oo min mafsalin Mafsilin xibin booskiisana laga gooyey, ka mirfiqin waaba suxulka oo kaleetaba weeyaane, wa kuucin iyo waxaa weeye meeshaan cumaacumta oo kaleetaba weeyaane, fa fiihi alqisaasu, qisaas baa ahaaday. Fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alqisaasu qisaas. Wamaa laa mafsila, waxa aan lahayn xibin, wamaa laa mafsila, wax xibin la yidhaahdo lahu asaga uusan u sugnaanin, wamaa ayu makaankii laa mafsila, wax xibin la yidhaahdo lahu asaga uusan u sugnaanin, laa qisaasa fiihi, wax qisaas oo lagu leeyahay ma laha. Haddana qaacida kusii, qaacida kale kusii, muxuu ku yidhi hadday wa kullu shaksayni jaraa baynahuma alqisaasu binnafsi yajri baynahumaa fi ladraafi sokmuni. Haddana wuxuu ku yidhi wa kullu cudwin ukhida min mafsilin fa fiihi alqisaas. Intaan taa u gelin masaladii hore ee shallaada ahayd, gacantii shallada ahayd, nin baad gacan ka gooysay bidix ah, adiga gacantaada bidixdana qalal bay qabtaa, ii gooyaa tiri oo ahlu khibrana waxay dhaheen haddii la gooyo dhib ma laha, ee inaad tidhaahda ninkan gacantiisa qalal bay qabtaa, ani gacantii liga gooyeyna mid fiyoowey ahayd, gacantiisana ha laga gooyo, waxoogaa carabdhaqina ha liigu daro, lagama yeelayo. Imaa inay gacanta laguu gooyo iyo imaa inaad xoolo qaadato, labadaa mid u way. Wayushtaradu maca hada an yaqnaca biha mustawfiiha, ninka gacanta loo goynayo waa in gacantan bidixda ee qalal ka qabta uu raalli ku noqdo. Walaa yatluba carshan lishalal, qalalka ay qabto awgeed waxoogaa carabdhaqa ha lagu siiyo lagama yeelayo. Imaa gacantan waa lagu goyn qalalka qabto oo waxba laguma raacinhayo, wa imaa diyaad qaadani, labadaa mid ugu. Masalada meeshaas kaa soo baxay. Lianna maxaa loogu diiday? Lianna sifata waxaa waaye, lianna waxaa waaye asifa laa tuqaabalu bimaalin. Gacan baa la gooyey, gacan kalea lagu gooyey, haddana maala lagu sii kabo, lagama yeelayo, lagama yeelayo. Masale kalu galo, wuxuu ku yidhi qaaciduu ku siiyo, wuxuu ku yidhi xibin kasta oo la gooyo oo meel xibin ahna laga gooyo, sidii mirfaqa oo kaleeto, mirfaqa meesha waa suxulka wa, mirfaqa oo kaleetaba wa, ama kuucin kuuca oo kaleeto wa, kuuca waa kan kuuca oo kaleeto wa, lianna lugta meesheedana waxaa lahaa buuc waay, laakiin gacanta kuuc baa leeyahay. Kuucaas qofkii laga gooyo fa fiihi alqisaas baa. Nin baad gacanta dhag halkasis, xibinkan waxaa weeye cumaacumtaad jartay, inta cumaacumtaa cumaacumtaad jartay, ama mee suxulkaad goysa, jiqladaad goysa, qofkaa waa lagu qisaas. Adigna intaasaa laga goyn ama intaa laga goyn, inta hadaad ka goysin inta laga goyn, haddaad inta ka goysin meeshana laga goyn, lianna xibinkan waa xibin mifsal ah oo kala baxahayo oo la goyn karo. Wuxuu aan lahayn xibin la kala gooyo ma laha, wax qisaas buu leeyahay ma laha. Xaguu aadaya? Wax la yidhahdo xukuumuu aaday, waan u tegi doonaa xukuumo, wax laha ka waajibi doona, wuu noo tiri doonaa xibnahaas oo dhan xukuumuu aaday. Lianna nin baad budh meeshan ku dhufatay, halkan baad ku kala jebisay, guruun baad qaadatay, meeshan baad dhac aad kala siisay laftan. Haddaan aana budh intaan qaadano meeshan haddana ninkan aan ku dhufanno, xibintan meel kala goys ma laha. Haddii aan intaan qaadano dhahna meeshan asagana budha lagu kala jebiyo, ninkan laba laf saddex lafa marka hore dilaacday, ana haddaan bur ku dhufto inaan 10 laf dilaaci doono waan u hayaa. Marka ma la qiyaastii lama keeni karo. Laakiin haddaad inta ka goyso maxaa ii sahlan? Intaan laba dhinoo xoog badan kuu dhibo la kala jiido unbaa dhab la kala siin, xibinkaasaa lagu goyn, warkeeda waa fuudi. Laakiin meel aan mifsal lahayn ama xibin kala baxda aan lahayn oo laf iska caadi ah oo ninuu kaa jebiyey, anigana laftii ha liiga jebiyo, ma suurtagelayso. Wuxuu ku yidhi wamaa laa mafsila lahu laa qisaasa fiihi, wax qisaasa u sugnaatay ma laha. Lianna qisaaska kasrulcidaami wuxuu noqonayaa cadamu lwuhuuqi bilmumaathala, intii adi lagaa jebiyey in laga jebin doono, in laga badin doono, in laga yarayn doono, maxaa war hayna lama samayn kara marka, liannahu laa yandabidu, ma koobmahayo.
Wax la soo koobi kara ma aha. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa maca haadaa kanaan soo sheegnay maciisa shallaada an yaqnaca inuu ku qanco bihaa ayada mustawfiihaa ninka loo oofinayo gacanta kale loo goynhayo. Walaa yatluba ma dalba weeyo arshan waxoogaa marka waxaa weeye lacag yar ma dalbahayo ama xoolo lishalali liajli shalali, maadaama gacanta ninka laga goynhayo ay qalal qabto awgeed waxaa liigu daro ma laga yeelahayo. Uma ashaara wuu ishaaray almusanifu qoraaga liqaacidatin qaacide guud buu ishaaray, gunud guud buu ishaaray biqowlihi hadalkiisa uu ku yidhi wakullu cudwin xibin kasta ukhida bimacnaa qudica la gooyey min mafsilin meel kala baxa laga gooyey, meel kala baxa laga gooyey ka mirfaqin waa sidii suxulkii oo kaleetaba weeyaane, wa kuucin cumaacumtii oo kaleetaba weeyaane, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alqisaasu qisaas baa ahaaday. Wamaa shay ama xibin, wamaa xibin laa mafsila kala bax aan kala bax waxa la yidhaahdo lahu asaga uusan u sugnaanin laa qisaasa fiihi wax qisaasa oo ku sugan ma lehe. Xukuumo wax la dhahaa la aadahayaa, xukuumadan oo wuxuu qaaliga markaas maxkamadda fadhiyo uu qadara wey. Waclam ogow buu ku yidhi, waclam ogow ana shijaaja ara'si madaxa dakharkiisa, shijaaj waa dakhar, ana shijaaja ara'si madaxa dakharkiisa walweji wejiga dakharkiisa cashrun 10 way waxa dakharka way kasii badan yihin, laakiin waa intuu noo sheeg. Xaarisatun mid xaarisa la yidhahdo, xaarisa bimuhmalaatin mid la dhibac tira iyadoo ah, wahiya ayadana xaarisada maa way tashuqu jeexayso aljilda maqaarka qaliilan in yar. Nin baad ul ku dhufatay dhac markaad siisay dubkiyaa dilaacay, maxay samaysay? Jildigii bay jeexday, jildigii ama toorri baad gelisay dhac markaad siisayba lafta may gaarine hilibkii baashii doxday ay kala goysay. Wadaamiyatun mid daamiye la yidhahdo tudmiihi waxaa weeye ka dhiijinayso. Wa baacidatun mid baacido la yidhahdo taqdacu way goyni allaxma hilibkay goyn, hilibkay kala jaraysaa. Ta hore maxay ahayd? Hilibkay dilaacinaysa, tan wayba kala jari hilibkiibay dhac si lafta la gaari. Wa mutalaaximatun mid hilba hilbaynayso taquudu maya taquusu way tiimbanaysaa fiihi hilibka dhexdiisa, hilibkii bay jarjari hilibkay dhex tiimban. Wa simxaaqun mid simxaaq la yidhahdo tabluqu way gaaray simxaaqa aljilda maqaarka ayay tegaysaa, allatii maqaarkaas oo bayna allaxmi hilibka iyo waalcadmi waxaa weeye lafta dhexdooda ahaa. Ilaan hilibkan korka ehe madow ee maqaarka ah hilib kalaa kasii hooseeyo oo guduudan, hilibkaas waxaa kasii hooseeyo mid xuub ahoo lafta iyo hilibkaa guduudan kala saaraya. Marka wuxuu ku yidhi tabluqu ljilda alatii bayna allaxmi waalcadmi, lafta iyo hilibka xuubka udhexeeya gaaraysa ama ehe laftigaasay gaaraysa. Wa muudixatu mid caddaynayso, tawdixu waxay caddayni alcadma lafti bay caddayni oo min alaxmi hilibka dhacday qofka siiyey laftii baa qayaxan baa bannaanka imaanay oo walaa xuubkii laga sii qaaday, walaa xuubkii laga sii qaaday, laftii oo garax baa bannaanka imaanayso, muudixa la yidhahda. Wa haashimatun mid haashimo oo jebinayso taksiru way jebinaysaa alcadma lafta ayay jebini, sawaaun sawaaun waxaa siman awdaxathu lafta caddaysa am laa amayna caddayn. Dhacdii aad siisay hilibkii asagoo joogo ayay lafta jebisay, haashimaa la yidhahda marka. Ama meehe dhacdaad siisaa hilibkii iyo wixii intay tageen ayay laftii oo qayaxan oo jabtay bannaan keentay. Marka muxuu ku yidhi? Wahiya alatii taksiru laxma sawaa'an awdaxathu oo hilibkii intay ka qaaday bay laftii bannaan keentay am laa amaynan ka qaadino dhacdaad siisay qofkii hilibki waa iska caadi, laakiin maxay noqotay? Laftii hoose jabtay, laftii hoose ayaa jabtay. Wa munaqilatun, wa munaqilatun mid rarayso durjinayso, wa munaqilatun mid durjinayso tanqulu way ka durkinaysaa alcadma laftii min makaanin boos bay ka qaadi ilaa makaanin aakhara boos kale u qaadi. Dhacdii laftii la siiyey laftii dhankan jirtay dhan kale u wareegtay, munaqila leedahay, laftii way wareejisay, laftii ayay wareejisay. Wa ma'muumatun mid ma'muuma la yidhaahdo tabluqu way gaaraysaa khariidata dimaaqi waxaa weeye maskaxda xuubkeeday gaari, Almusamaata, taasoo lagu magacaabo dimaaqaas ama khariidadaas umu ra'si, madaxa waxaa weeye maskaxdiisa, ha madaxa maskaxdiisa lagu magacaabo ayay gaaraysaa umu ra'si. Umu ra'si waxaa waaye waa meesha uu maskaxda ay ku jirto, maskaxdan dhaqaaqaysa meesha ku jirta umu ra'si la yidhahda. Wahiya alatii waxaa waaye tabluqu khariidata dimaaqi almusama umu ra's wa fiiha almukhu, qaybtii yar ee maskaxda ku jirto ayaa la yidhahdaa umu ra's, xuubkaas ayaa umu ra's la yidhahdaa. Wadaamiqatun mid daamiqa la yidhahdo bigaynin qoyn oo mucjamatin la dhibic siiyey oo waxaa waye daamiqa la yidhahdo. Daamiqa takhriqu way dilaacin oy jeexi tilka alkhariidati, khariidadii hadda aan soo sheegnay ee maskaxda ku wareejinaysa, xuubkii maskaxda ayay jeexaysaa. Wa tasilu way gaari ilaa ummi ra'si, dimaaqi naftirkiisa gaari, maskaxdii dhaqaaqaysay naftirkeeday gaari, xuubkii ku jiray dilaacin. Daamiqa la yidhahda, daamiqa ayaa la yidhahda. Wastathnaa wuu soo reebay almusanifu qoraaga min haadihi alcasharati tobankan maa shay tadamanahu uu kulansaday qowluhu hadalkiisa walaa qisaasa, waxa la dhahaa qisaas fi ljuruuxi dhaawac dhexdiisa ma ahaanin ay ilmadkuurati la sheegay ilaa fi lmuudixa, muudixa mooyeen. Intan hadda aan soo sheegnay muudixa besa ayaa qisaas leh, inta kale maxay noqonaysaa? Xukuumo wax la ka waajibayo. Xukuumana hadda horaan usoo sheegnay waa wax uu qadarahayo qaaliga meesha fadhiyo uu qadarahayo waay. Ninkaa qaaliga ee maxkamadda fadhiyo ayaa waxaa lagu leey intaas baa xuqiisa ninkan bule isagaa qadari, xukuuma la yidhahda. Laa fii kayriha, kayrkeed ma ah oo min baqiyati alcasharati, casharadii ka mid ah. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay dhibka ama dhaawaca gaaro madaxa iyo wejiga, madaxa iyo wejiga. Wuxuu ku yidhi 10 bay leedahay. 10kaas waxaa kow ah xaarisa mid la yidhahdo. Xaarisada waa midda maqaarka jeexayso qaliilan, wax yar bay maqaarka dhag markii qofka la siiyaba maqaarka bay yar dhextiimato, dhiig bay ka keentay. Xaarisa la yidhahda, xaarisa ayaa la yidhahdaa. Xukuumo wax laa ka waajibi, xukuumo ayaa ka waajibi oo qaaliga maxkamadda fadhiyo ayaa xukun ka fulinaya oo dhahaya ninkan intaas buu kugu leeyahay, 10,000 bixi, 20,000 bixi, oo marka waxa waye ninkan uu isku daaweeyey ama daaweyntiisa bixi. Waa xaariso way taas. Midda labaad daamiya la yidhaha. Daamiya, daamiyada waxaa waaye wax badan ma keenaysa iyada, dhiig bay ka keeni. Dhiig dhacdi la siiyey qofkii, dhiig baa ka imaaday, dhiig aan gantamaynin ayaa ka yimid. Dhiig hadduu ka soo daato daamiyaa la yidhahdaa. Wa fiiha xukuuma, xukuuma wax allaa lagu leeyada, maxkamadaad geyni qofkaas hadduu kaa dhiijiye, xukuuma wax allaa laga qaadi, wuxuu qaaday markaas ama ha ku daaweeye, barastamol ha ku qora dooni ninkan qaaday, barastamol u qor haddii la laho, waa wuxuu xukumay qaaligo, xukuuma wax allaa ka waajibaysa. Baacidatu mid la yidhahdaa laga baacidada waxaa waaye laxmigii ama hilibkii aan soo sheegnay ayay kala goyn, dhacdi uu siiyey hilibkii ay kala dilaacaysa. Waxaa la yidhahdaa wa fiiha alxukuuma, ayadana xukuuma iyo intu maxkamad ku geeyo wixii xaqiisa uu kaa qaadan markaas. Mutalaaxima mid la yidhahda la yidhahda. Mutalaaximada waxaa waaye waa hilibka gogo'ay, dhacdii lagu siiyey ayaa nabarkiibaa hilibkii intay ushii tiimbatay ayay hilibkii cadcad u kala goysay, cadcad bay u kala jartay, laakiin laf may gaarin, hilibkii bay buwaagtay. Hilibkan inay hilibkii in la dilaaciyo, in la mudo la jeexo, iyo in ay ka tashuq samayso ay durto, iyo inay hilibku gogo'o soo ma kala duwan. Hilibkii baa dhaltii lamarkii lagu siiyey, hilibkii baa gogo'ay, hilibkii ayaa cad noqday oo wuu jajabay ilaa uu marka waxaa weeye xibinkii lafta buu gaarin, meeshaa isla wada mudobaatay. Mutalaaxima la yidhahda. Waa taquusu fiihi, hilibkay dhex tiimbanaysaa. Taasna xukuuma ayaa lagu leeyahy, iyadana xukuumaa lagu leeyahy, qaaliga wuxuu kuu xukumo wa. Simxaaq mid laa kuu soo hadhay. Ha waa midda gaarayso, tii gaaraysa simxaaqda waa midda gaarayso. Simxaaq waa midda waxaa weeye jildiga ama maqaarkan ayay dilaacinaysaa oo waxay tegi xuubka u dhexeeya ama maqaarka u dhexeeyo bayna alaxmi, jildi u dhexeeya bayna alaxmi waalcadmi, Xuubkaa dambe ee lafta ku gaaran ayay gaaraysaa. Oo maxay samayni? Hilibkan kore way goyn, xuubkiisa yar ee saarana way goyn, hilibkii guduudnaana way goyn. Ila Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadda dhulka jirku jirkaanan arkayn intaasoo xuub buu leeyahay oo sii mid walba mid ka hoose hoosey. Hadda marka nabar saa kugu dhaco ama wax uu ku xaagto, intaan dhiigga guduudan la gaarin hilibka guduudan xuub yar baa ku gaaran oo jildigan madow iyo ka gaduudan kala saaraya oo dhiigga ku gaaran yahay. Kaa guduudan haddii lasii dhaafo oo intaan la gaarin lafta, xuub kale haddana ku gaarin, xuub kale ayaa ku gaaran. Marka wuxuu ku yidhi waa midda waxaa waaye laxmiga hilibkan guduudan iyo cadmiga dhexdiisay tegi oo xuubka lafta saaramay gaari, laakiin xuubka ma dilaacinayso. Waxaa la yidhahdaa simxaaqa. Ayadana maxaa ka waajibi? Xukuumaa ka waajibi. Maxkamadduu ku geynaya, qaaliga wuxuu ku xukmo, qaaliga wuxuu ku xukumo ayaa leedahay. Wa muudixatun, muudixa ma la yidhahdaa? Muudixada laftay caddayn min alaxmi, dhacdi qofka la siiyo ayaa hilibkii macal xuubkii wixii baa tegi, laakiin laf ma jibinayso. Hilibkii kore xuubkiisii, hilibkii hoose guudna xuubkiisi, wuxuu dhamaystir laftii oo qayaxmay bannaan keeni. Maxaa la yidhahdaa? Muudixa la yidhahdaa. Fa fiiha alxukuuma, ayadana xukuuma ku jirto oo xukuumay leedahay, xukuuma ayay leedahay oo ka waajibi. Wa haashimatu, mid haashima la yidhahda. Haashimada waa midda jebinayso lafta, laftay jebini laftaa, ama mar ay lafta dilaacisay caddaysay ha jebiso, ama laftu ay waxbaba hilibkii ka taabanin ha jebiso. Oo nin baad bur u qaadatay ama aad la daba istaagtay, meeshan baad ku dhufatay madaxii, waad waa iska madow yihi, lafii haddii raajita la saarana lafii way jaban yihiin. Haashimaa la yidhahda middaas. Haashimada ayada ama ha caddayso oo dhiiggii waxaa waaye hilibkii ha dilaaciso ama yaynan dilaacinin, waa midda lafta jebisa wey. Tuksiru lcadma, laftay jebini. Taas maxaa laga rabaa? Fa fiiha khamsun min alibili, 5 halaad baa laga rabaa. Laf ma jabta, dhacdii aad siisay laftii madaxa qayb jabta, maxaa laga rabaa? Khamsun min alibili. Ha haddii laakiin qofkii madax markaad ku dhufatay burka dhacdii aad siisay hilibkii iyo maqaarkii intay caddaysay yay laftii sii jibisay, marka maxaa laga rabaa? Cashrun min alibil, 10 halaad wa. Marka hore maxay ahayd? Nin baad bur ku dhufatay, timihii iyo hilibkii iyadoo waxba gaarin baa, laakiin laftii markii la saaro raajitada way jabtay ama faydha way jabtay, meeqaa laga qaadi? 5 halaad baa laga qaaday. Burkii aad ku dhufatay timihii maca madaxii maqaarkiisii wixii oo dhan intuu jebiyey ayuu laftii sii jebiyey, kuwana uu cadday. Meeqa? 10. 10 baa laga rabaa, 10 halaad baa laga qaaday, 10 halaad baa laga qaaday. Wa munaqilatun, munaqila mid la yidhahdo ay tanqul cadma min makaan ilaa aakhara, meel bay ka rari meel kale u rari. Laftan markaad dhac siisayba laftii meeshan ahayd bay xaggan u rartay wejiga, ama laftii xaggan u jeeday xaggan u goysay, wayba sii jeedisayba. Fa fiiha 15 min alibil, 15 halaad baa laga rabaa munaqilada. Laf hadday meel makaan ka dhaqaaqdo makaan kale la aadiyo, dhacdaad meesha dhiga siisay xagga kale u wareegatay, maxaa laga rabaa? 15 halaad baad bixinaysaa, lianna waa munaqilow, munaqilow, munaqilow. Ama meesha madaxaad igu dhufatay laftiisaa u taagnayd baa saan u leexday, way naqlisoma, 15 halaad baa laga rabaa. Wa ma'muumatun, ma'muuma mid la yidhahdo, ma'muuma mid la yidhahdo. Ma'muumay maxaa tahay? Ma'muumada wuxuu ku yidhi waa midda gaaraysa ama dakra gaarhayo wey dimaaqa, maskaxdu ku dhowaan, wixii kaloo dhan intuu jeex ayuu maskaxda ku dhowaan. Umura'si waxa la yidhahdo, umura'sina waxaa waaye maskaxdan Ilaahay subxaanahu wa tacala soo markuu laftaan laf baa horta lagu maskaxda waxaa la geeyay, maskaxda waa meel khatar ah. Maskaxda hadduu dhib gaaro waxaa waaye waxaa isku darsamaya maskaxda waa awooddaad ka socoto, caqligaada, garaadkaada, meesha wax ka jiro waa meesha maskaxda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku aadiyey madaxii meelaha oo u shiimaysanay lafihii iskaga imaadeen baa la geliyey, xuub yar baa lagu weegaaray. Marka Dhacdii qofka aad siisay madaxii baa kala dilaacay, maskaxdii oo boodboodi baa loo tegey, xuubkii maskaxda. Taas maxaa la yidhahdaa? Waa ma'muuma, ma'muuma la yidhahdaa. Ma'muumadaas haddii maskaxdii aad maskaxdii la gaaro, qofka wuuba tegayba oo maskaxdii nabarkii u gaaro, wuu isku darsamay qofkii, khalaas, qofkaas dib dambe diya kaamila laga rabaa. Kaas warkiis waa dhan, diya kaamila laga rabaa. Laakiin hadda muxuu sameeyey? Dhacdii qofkii la siiyey madaxii intuu kala dilaacay, laakiin maskaxdii dhima gaarin, maskaxdii way fiyowdi, qofkii garaadkiisa wuu joogaa, umu dimaaq buu gaaray. Fa fiiha thuluthu diya, thuluthu diya laga rabaa. Thuluthu diya meeqa wa? 100 samayn geel saddex meelood u qayb, meel kamida laga rabaa. 30 halaad, 33 halaad iyo weliba point shay baa laga rabaa. Maskaxdiisa loo tartol marka geeliisana kaxaysta. Wa daamiqatun, mid daamiqa ah. Daamiqada maxaa wa? Daamiqada waa bigayri mucjamatin, waa takhriqu tilka alkhariidata wa tasilu ilaa umi ra's. Waxay khariidadii hadda la sheegay oo maskaxda ku koowaabnayd ayay intay dhaafto ayay maskaxdii gaari, maskaxdii laakiin dhib ma gaarsiin, xuubkii ku sii weegaarsanaabay dhib u geysanaysaa. Maxaa la yidhahdaa taas? Daamiqa la yidhahdaa, daamiqa la yidhahdaa. Umu ra'si bay gaartay. Fa fiiha thuluthu diya, ayadana maxaa laga rabaa? Thuluthu diya. Hadday maskaxdii isku darsantan oo maskaxdii ay gaadhan, diya kaamila laga rabaa, diya kaamila laga rabaa. Ilaa haddaa qof dakar ka goysa ka war, nin baad qabatee xibinka tararka ka jirta, diya kaamila laga rabaa, leanna ninkaan midnimadii kale waa ka tegeyba, waxaa waaye dhufaan buu iska noqon, ama xaniyaad ka siibtay, diya kaamila laga rabaa. Labada dheg baad ka jartayba, diya kaamila laga rabaa. Qofkii oo santaad qabataad dhegtana ka jeeftay, tanna waa ka jeeftay, tan waa 50, tan waa 50, labada indhood baad ka siibtay, waa 50 iyo 50, 100, asagoo nool buu magtiisa qaadanay. Waclam ogow ana shijaaja raasi, madaxa waxaa waye dakharkiisa, walwaji magaxa wejiga, cashrun 10 way, 10 way. Xaarisatu mid xaarisa ah bimuhmalaatin, wahiya ayada maa weye tashuqu dilaacinayso aljilda maqaarka qaliilan waxyar, wa fiiha xukuuma way. Wadaamiyatu mid dhiijinayso, tudmiihi way kaa dhiijinaysa, wa fiiha xukuumatun xukuuma ahaatay. Wabaacidatun mid baacida ah taqdacu way goynaysaa baacidada allaxma hilibkay goynaysaa, fa fiiha xukuuma. Wa mutalaaximatun mid hilibkii waxaa weeye burburinayso, taquusu way dhex tiiman fiihi hilibka dhexdiisa, wa fiiha xukuumatun xukuuma ka waajibi. Wa simxaaqun mid waxaa weeye dilaacinayso, tabluq way gaaraysaa aljilda maqaarkay gaari, alladii allatii maqaarka alladii jildigaas allatii kaasoo bayna alaxmi maqaarkaasoo bayna alaxmi hilibka iyo walcadmi lafaha dhexdooda ahaaday, wa fiiha xukuuma way. Wa muudixatun mid muudixa tawdixu way caddayn alcadma xibinkay caddaynaysaa, alcadma laftay caddayni, min allaxmi hilibkay ka caddayni, laakiin lafta ma jibinayso, xukuma iyada laga rabaa. Laakiin taas midaan caddaynayso waxaa weeye oo muudixa la yidhahda, ayada waa lagu samayn karaa qisaas. Nin baa dhacdaad nabar ka siisay madaxa ayaa laftigiis, laakiin laf ma jibin. Annagana maxaan samaynaynaa? Waan geyn karnaa ilaa lafti madaxa, ya waan jeebaynaa, waa la jeebi. Soo adama adigana mindi baan kuu qaadanaa, waan ku jeebaynaa ilaa laftaan ka tago. Muudixada wuxuu ku yidhi walaa qisaasa fi ljuruuxi ila almuudixa, wuu ku imaan doonaa, laa fi gayriha min baqiyati alcashra, lianna muudixadan hilibkii unbay jeexday bas, lafti weydiis. Adigana maxaan ku samaynaynaa? Aad boodboodi adaa dhib geystee, waan kaa jeebaynaa. Ila almuudix ku dhihi doonaa, qisaas bay leedahay iyada, qisaas ayay leedahay. Wahaashimatu mid haashimaa taksiru way jebinaysaa alcadma lafta, sawaaun sawaaun muxaasiban awdaxad u caddaysa am laa. In awdaxat hadday caddaysa maca alkasri maxaa nidhi? 10 min alibili, wain lam tuudix 5 min alibili. Wamunaqilatu mid rarayso, tanqul way ka raraysaa alcadma lafti min makaanin bay ka rari ilaa aakhara makaan kale u raraysaa. Meeqaa laga rabaa? 15 min alibili. Wama'muumatu mid ma'muumaa tabluqu way gaaraysaa khariidata dimaaqi maskaxda xuubkeeda almusamaata lagu magacaabo umu ra'si lagu magacaabo, fa fiiha thuluthu diya laga rabaa. Wadaamiqatu mid daamiqaa bigaynin mucjamatin qoyn mucjama takhriqu way dilaacinaysaa tilka alkhariidati khariidadii aan sheegnay, goobaabkii aan sheegnay, wa tasilu way gaari ilaa umi ra'si bay gaaraysaa, fa fiiha Thuluthu diya, thuluthu diya laga rabaa. Wastatna, wuu soo reebay almusanifu qoraaga min hadihi alcasharati tobankan maabuu ka soo reebay tadamanahu qowluhu, qowlkiisa uu kulansaday ama uu keensaday. Walaa qisaasa, qowlkiisa muxuu yihi? Walaa qisaasa, qisaas waxa la yidhaahdo filjuruuxi, dhaawaca dhexdiisa ma ahaanin, ayilmadkuuri wa dhaawacii lasoo sheegay, dhaawacii lasoo sheegay dhexdiisa ma ahaanin, ilaa fi lmuudixati, muudixadii mooyaane. Muudixana tee ahayd? Wa hiya alatii tuudixu alcadma min allaxmi, taasay ahayd muudixa faqad oo keliya, laa fii gayriha, keyrkeed maya. Min baqiyati alcashrati, casharadii waxaa waaye markaa waxa way laga soo harawa. Iyadan muudixadan xukuumo ma aha, cafwan, carabka naga dhac fiiha xukuumanin, khalad wey, xukuumo ma aha. Muudixada qisaas baa ka waajibi. Haddii qisaaskii qofkii uu ka tanaasulo, xagee la aadaya? Khamsun min alibili baa la aaday, khamsun min alibili. Muudixada khamsun min alibili ayaa la aaday. Haashimaday la mid tahay allatii kasarat ilaxma walam tuudix, taasay la xuntay. Khamsu min alibili ay noqonaya marka, khamsu min alibili ayay noqonayaan. Faslun fi bayaani diya, meesha aan ku ekaysano.